Agoon hooyadeed bay ku aastay Iskool Buluusiya. Kadibna dowladdii aabbaheed iyo hooyadeed iyo ninkeeduba u dhinteen baa tiri, dhulkaan rabnaaye, lafaha hooyada nagala baxa. Lafihii la baxday. Kadibna iyadoo agoon ahayd, buulkii ay agoonta ku sii haysatay baa looga daba tegey oo isagana cagaf laga mariyey. Waxaa weeye markaa waa gabar agoon qaran ah, keligeed maaha ee kumanaan buu Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ka dhigay. Waxaa kale oo inta aanan tacliiqayga u gelin aan idinku duwi doonaa isagana nin odaya oo Xasan Sheekh adeerkiis ah. Waxaa weeye oday weyn oo Xasan dhali kara, oo Xasan haddii uu 70 jir yahay isagu 90 jir ah. Bal isagana aynu daawan.
Madaxweyne Xasan Sheikh 3 biloodaa waxaa raadiyow haynaa iyadoona hogaaminayo Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor inaan aragno oon kala hadalno Siinay. Wuuna diiday inuuna arko, waana diidiyey. Ma maqlaysaa? Waxaa anaguna goosannay inaan shacbigayna danyarta oo masaakiinta aan meel kula dhimanno oo aan wax la wadno ayaga oo aan la joogno. Waxaan mataqaanaa waxau ahaye ka xumahay in dalkii uu noqdo dal noocaas ah oo layskaga xukumayo si maaragtay aan sharci ahayn oo aan nidaam ahayn oo aan islaamnimo ahayn oo aan akhlaaq fiican ahayn in lagu xukumo. Mataqaanaa waa ka xumahay, wallaahi bilaahi. Aniga mataqaanaa 90 jiraan almost ahay. Hadduu rabo cawada inta yimaado laba xabadood ay igu dhufto, wax kalama jecli aniga. Dhib wuxuu u yaallaa 20 jirka maanta jooga Soomaaliya aa dhib u yaallaa wallaahi. Haddii saan lagu wado amba lagu xukumo, waxa la xukumayo iyo waxa la wadayo, waxa la kala qaadahayo wax shaqayn doono maaha. Waa wax la yskaga daba imaan doono oo mataqaanaa qof la arko oo lug ku laheed ay ka shallayn doonto waaye. Mar beri beri uun 50, 100 sano ha qaadato haday rabto, sharci baa uun imaan doona. Dad wax garta iyo sharci ayaa imaan doona dalka. Markaasna wixii khalad ahayoo dhacay waa laga xisaabtami doonaa. Waxaan inta mataqaanaa hadda awoodda u leh inay mataqaanaa waxaan si khalada wax u maamulaan kula talinayaa in sharciga loo soo noqdo, in adaabta loo soo noqdo, in akhlaaqda fiican loo soo noqdo, in dalka iyo dadkaba la ixtiraamo. Xasan Sheekh aniga qaraabaan nahay, mataqaanaa waxuu ahaayey, haddana wuxuu ku maamulay dadkaygii, wuxuu ku maamulay si oo ka duwan sida Soomaaliya inteedii kale oo u maamulay. Qaraabadnimada nagu nacaynaa miya? Qaraabadnimadaa nala ku nacaynaa miya oo nalaku mataqaanaa cadaaba? Waxaan kula talinayaa in si fiican loo talada dhulka la dhigo, dadka lala tashado, cadaaladda la ilaaliyo, awoodda qofku leeyahayna oo aan lagu takrifalin ee awoodda qof la arkaba ay leedahay mataqaanaa waxau ahaayey ay si sharciya oo si nidaam ah oo sharcigaana kala hagaaya maahayna waanu kaa kala xoog badan oo kala qabiil fiican oo kala mataqaanaa waxau ahaye. Maxaa sharcigu haddaan sharciga la dhowrin kulligeenna waa isku dhex yaacaynaa. Waana askartuna waxay aadaya xataa hala arkaba qabiilkiisa u aadaa haddii aan sharciga la dhowrin ee fawdo laga dhigo wax kasta.
Waayahay, ninkaas odaga ah waxaa la yidhaahdaa Cali Xaaji Iimaan. Waa oday weyn oo 90 jir ah oo Xasan adeerkii ah, aabbihiina noqon kara, maadaama Xasan yahay 70 jir, 20 sano ka weyn. Wuxuu sheegay isaga iyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ah madaxa ugu sarreeya madaxda dhaqanka ee beesha Wacaysle in muddo 3 bilood ah ay Xasan Sheikh raadinayeen, uuna ka dhuuntay waaye. Dadkan hadlaya, gabadhii aan lahaa waa agoon qaran, iyo ninkaa odaga ah iyo dhowr iyo toban kaloo meesha ka hadashay oo aanan hadda fiidiyogooda idinla wadaagi karin, dhammaantood waa Wacaysle. Soomaalidu waxay dhihi jirtay, hooyadii nin hog ku tuuray habaryartii har kuma jiido. Wacaysle ninka guryihii ka dumiyey, agoontoodii ku xadgudbay, meydkoodii bannaanka u tuuray, waxaa weeye Abgaal muxuu ka sugayaa? Mudulood muxuu ka sugayaa?
Hiraab muxuu ka sugayaa? Hawiyese muxuu ka sugayaa? Soomaaliya warkeeda baddaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud nin u bareeray xumaanta weeye. Qabiilkana wuu ku awrkacsadaayo. Markuu siyaasiyiinta Hawiye la kulmo wuxuu yidhaha, wartallaaye, Daaroodka ha u heelino, meeshii anigaa jooge, ii maaragtay aniga ii garbeeya oo muxuu ahay garab igu siiya meesha inaan sii joogo, waan wada joognaa, anigaaba joogo inaad joogtaan lamidta ku yidhaha. Laakiin waa binti, qabiilka wax uu ku falaya ma jirtee, dantiisuu ku fuushadaa. Shalna markuu lahaa Maxamedow soo bax, waxaa weeye dantiisuu meesha ka dhex arkay, dan Hawiye ma wadin. Waxaan rabaa marka inaan farriin u diro nimanka la yidhaahdo Midowga Musharaxiinta ama Madasha Samata Bixinta. Ilmada reeladu horta waa dadaashiin oo dadka reer Muqdisho wixii ku dhacay ummadda waad soo bandhigteen, laakiin waxaa weeye intaasi kuma filo. Diyaar umani maalin kasta inaynu aragno gabar miskiina oo ooyeys, oda waayeel ah oo cabanaya, cidna aysan wax u qabanin. Dadku maanta waxay u baahan yihiin in si toosa loo garab istaago. Waxaa loo baahan yahay dastuurka in la xiriiriyo qodobada oo xuquuqda yacni u siinayo shacabka Soomaaliya. Dadka ha la garab istaago markaa lee maqoryo ha la qaatay, madaxtooyada ha la weeraraa, maya, taas lama yeelayo. Laakiin waxaad samaynaysaan adinkoo sharciga ku shaqaynaya, shacabka magaalada Muqdisho isu soo bax baad ugu baaqaysaa nabadeed. 54-ka isgoys ee magaalada Muqdisho baa la xiraya, shacabkaa degaya, biyaha iyo caanaha iyo barafka baad ka daba qaadaysaa haddaad tihiin siyaasiyiintoodii. Waxaa weeye intaasi markay dhacdo, Xasan Sheekh Maxamuud laba jid ayuu mid mari doonaa, laba jid buu mid mari doonaa. Mid waxaa ka dhalan kara jid kale, midna isagu uu roon yahay. Jidka kale kaas ka dhalayna waa negative. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye banaanbaxaas marka la sameeyo oo 54-ka isgoysa magaalada Muqdisho la xiro, hadduu nin caqli la yahay, dikreeto madaxweyne ayuu ku hor istaagi doonaa dhammaan wixii dhul la bixiyey iyo waxa hadda qorshaysan. Waxaa laga rabaa inuu soo saaro warqad dikreeto madaxweyne ah ay ku xusan tahay laga soo bilaabo 15-kii bishii May 2022 wixii dhul dad laga kiciyey inay baadil yihiin, dib dambena aan cidna loo barakici karin. Warqad saasa hadduu soo saaro, bannaanbaxaas halkaasaanu ku ekaynaynaa. Shacabkana waxaa laleeyahay guryihiinnii ordaha aada, qof walba meeshay lahayd dib how jafjafato. Jidka kale oo uu qaadi kara waxaa weeye oo negatifeka ah, waxaan maqlaynay inuu haysto 4000 oo ciidan ah, oo 3000 oo ka mida ay tahay Cali Gaaf, kunna ay tahay beelaha uu isleeyahay adiga negative kuguma aha ama beri muxuu ahatay dhibkaagama imaan karo, sida Digil Mirifle iyo muxuu ahay beesha shanaad. 1000 wiil oo waxaa ku jirta yacni kuwan uu ku farxaday jufadiisa ah oo Digil Mirifle iyo u badan beesha shanaad. Hawiyaha wuu ka ilaaliyey, Habargidiri, Abgaale, Mursada ciidamadaas kuma jiraan, Wacaysle unbaa ka Hawiyaha oo weliba Cali Gaaf. 4000 inuu la soo baxaa dhici karta oo Ilaahay maaragtay toobada seejiyo. Markaana 4000 waxaanu ka horgeynaynaa 40 milyan ee magaalada Muqdisho degan. Taasuna waddo qardajeexa oo foolxun bay noqonaysaa. Markaas Villa Soomaaliya la isugu gelayaa, shacabkana waa laga difaacayaa mooryaantaas hadduu soo bixiyo. War way maqlaysaa? Sidaasaad samaynaysaan, shacabkaad soo bixinaysaan, waxaad leedihiin qodob dastuuriya waaye, qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey 2012-kiibaa qaba shacabku inay si nabada bannaanka ugu soo baxaan, culaysyada iyo dhibaatada ay dareemayaanna markaasi ay ku gudbiyaan qaab wadar ah. Taasaad xiirinaysaan, shacabka waad soo bixinaysaan. Maanta wixii ka dambeeya arki ma karno meel yaroo hoteel ah dad masaakiina oo la isugu keenay oo halkaas ooyaya, adunkuna aad daawanaysaan. Taasaan idinka doonaynaa. Bannaanbaxaas ha lagu bilaabo insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Magaalada Muqdisho waa in gugii Carabta laga dhiga.